Alaale iyo markii uu taleefankii soo dhacay, waxaan is iri taleefankan dhacaayo bal ka gaaro qabo in wiilkaagii ama gabadha wiilkaaga uu qabay ay taleefankoodii ka tageene. Taleefankii markii aan maagay inaan qabto, marqure isjaray. Waxaan is iri bal qofka soo wacaaya fiiri, taleefankuna taleefankuu yaha fiiri. Haddii aan taleefankii fiiriyey, waaba taleefankii gabadha wiilkayga uu qabay. Waxaan is iri talow halkee laga soo wacay? WhatsAppkii ayaan dhinaciisii aaday. Waxaan ogaaday in WhatsAppka dhinaciisa laga soo wacay. Waxaan bilaabay in aan ku dhufto qofka soo wacay, laakiin wuxuu noqday ninkaygii 7 sano ka hor geeriyooday ee aan asayda u qaaday ee mashriq iyo maqrib tacsidiisa la isaga imaaday, la iiga tacsiyeeyey, ayaa maanta fariimo jacayl wuxuu usoo qorayaa gabadhii wiilkayga uu qabay. Aad ayuu qalbigu ii gelgelme. Waxaan kala garan waaye inaan riyo ku jiro iyo in aan soo jeedo. Ilaa markii dambena waxaan ugu tegay sawiro, fariimo midba midda kale ay ka daran tahay. Ilaa markii dambena anigoo fariimihii iyo sawiradii adduunkii sidaa u walaaqaaya ay ayadii dib albaabkii usoo garaacday. Kadib maxaan ogaaday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabtayda quruxda badan oo xiiso badan. Waa islaantii oo in muddaa idinka maqneed. Alxamdulilah, mar kale ayuu Ilaahay ii suurtageliyey in aan dib usoo noqdo. Mashquul jira awgeed ayaan nicmo aan ku mashquulsanaa ayaan idinkaga maqnaa. Alxamdulilah, shukru lilah, waa caafimaad qabaa. Idinkana sidoo kale inaa ii caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa. Waaguma kuugu baryay nabadgelyo, caafimaad? Ma soo toostay adoo caafimaad qabo? Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi sida nimcadaasi uu ku siiyey. Mar alaaliyi markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maadaama channelkan in muddaa ka maqnaa, maanta ama caawa waxaa idinka codsanayaa inaad channelka ka baxdaan, iisoo search garaysaan, magaceeda YouTube-ka ku qortaan Ayaan Goobdoon ku qor, isla muuqaalkan ka bax. Sidoo kalena comment iisoo qor, nuucuu doono ha noqdo, nuucuu doono. War isoo cay haddaa doontid, isoo jaf waxaa doontid, wixii aa u aragtid inaa ii qori kartid. Maanta iigu hiili, comment iisoo qor. Commentigu commentiyadii kore ha ka bato, hore ha ka bato. Sidoo kalena like-ta aad iigu dadaala, please and please. Waa codsigayga, waa walaashiinii aa garab istaagi jirteen markay hiil iyo hoo idinkaga soo baahato. Maanta waxa yacni qaali igu ah oo wax yar oo basiida kugu adiga inaan kaa heli waayo u malaymaayo, inaadan ii quurayna kaa fili maayo. Marka waxaan kaa codsanayaa inta aan kaa codsaday inaa ii suubisid. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Sheekadeenna maanta waa sheeko horta aada u dhiidhiin ah, aada u dhiidhiin ah, sida qeybta hore ee dhiidhiinka ah aad kusoo aragteen. Laga yaabo inaad TikTok iga soo raacdid ama Facebook iga soo raacdid, meel un inaa iga soo raacdid oo muuqaalkaas yar ee aan jari doono uu kusoo jiito. Waxaana hubaa qisadaani inay aad kuu cajabi doonto. Hool hadday kuu taalla, fadhiga ka kac, hoosha ku qabso. Waxay kuu noqon doontaa 2 daqiiqo inaad hooshii ku qabatay. Dhagtana si fiican iigu raarici, like-tana ha iga hilmaamin. Qisadeena maanta waxay ku socotaa Leylo. Waa qisada Leyla, qisada maanta miiska noo saaran. Magacaygu waa Leylo. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo jawgayga uu juura ii yahay, xilliga ee qisadaydu aadka u rucbiga ahna ay bilaabanaysay, waxay ahayd abbaaro subaxdii, xilli adigu saacaddu ay tahay 9-kii iyo xoogaa. Waxaan iska fadhiyey anigoo koobkaygii shaaha cabaayo meel markaasi aan subaxa markuu waagu baryo aniga iyo wiilkayga iyo gabadha wiilkayga uu qabo aan iskula quraaca jirnay. Waxaa meesha igaga tegay kalfadhigaasna ila wadaagayo, macnaha ila fadhiyey, wiilkayga iyo xaaskiisa. Markii koowaad waxaa baxay wiilkayga, kadibna waxaa ka daba baxday gabadhii wiilkayga uu qabay. Sida caadada aheedna guriga aniga ayaa la iiga tegi jiray. Anigoo meeshii iska fadhiyo oo koob shaaha iska cabaayo ayaa taleefon soo dhacay. Waxaan is iri talow taleefonkan soo dhacay taleefonkaagiiba ma ahee? Waxaan bilaabay inaan qooraansado meesha uu taleefonka ka dhacaayo. Allah, ma wiilkaagiyaa taleefonkiisii hilmaamay? Ma gabadhaadiyaa taleefonkeedii hilmaamtay? Talow taleefonkan dhacayo waa maxay, ayaan is iri. Mar allaale iyo markii aan taleefonkii dhinaci uu ka dhacayo oo kuraasta hoosteeda aheed aan maagay bal fiiri, ayaa waxaa dhacday in taleefonkii uu noqday taleefonkii gabadha wiilkayga uu qabay inuu yahay.
Abeenadii aan taleefonkii soo qaadmaagayba waxaan is idhi, bal fiiriyo, yaa waaye qofka soo wacaayo? Talow ma ayadiyaa inta lambar kale kaa soo wacday ayaa taleefonkii isjaray? Markii marka aan is idhi dhinaca laga soo wacay sii fiiri, ayaa waxaan ogaaday taleefonka dhinaca laga soo wacay inuu yahay dhinaca WhatsAppka. Isla markiiba WhatsAppkii ayaan galay. Laakiin markaan WhatsAppkii galay, qaracan ama naxdin ayaan la suuxi gaaray, waayo WhatsAppka sawirka gabadha wiilkaygu qabo la soo hadlaayo waxa saaran waa ninkaygii 7 sano ka hor geeriyooday. Waa aan ama kaage. Waxaa is idhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, naamariyaad ku jirtaa Leylooy, waa maxay sawirkan? Waaba sawirkii ninkaagii ah. Saasaan haddaanba usii fiiriyeyba, waaba ninkaygii oo meesha taaganba. Kabacdiyaa waxaan is idhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ma riyoone, ma soo jeedaa, maqara waa ku jirtaa? Sawirkiiyaan zoom geliyaa, waaba ninkaygiiba. Oo ninkaagii 7 sano taqriiban ka hor dhintay siduu gabadha wiilkaagu qabo uu usoo wacayaa? Kabacdiyaan waxaan sii galay WhatsAppkii markaasi uu kasoo hadlaaye. Saa waxaan ugu tegay fariimo qalbigayga holac aan qiyaas lahayn ku abuuray. Waxaan ugu tegay fariimo jacayl oo midba midda kale ay ka daran tahay. Waxaan ugu tegay, heblaayo, maanta waa maalinkii aan is arki lahayn. Haddii magaca loogu wacaayo xataa ma ahan magaceeda, waa magaca qofka marka uu qof kale dalacsiinayo, yacni uu asagu magacaasi ula baxay loogu wacaayo. Wuxuu ku leeyahay, aad ayaan kuugu xiisay, maanta waxaan rabaa maqaayadii hebel ahayd, cuntadii nooca iyo noocaa ahayd aan ka cuni jirnay inaan kasoo cunno. Saacaddu abbaaro markay xilligaa iyo xilligaa tahay, maanta waa inaa ii imaatid. Qalbigaygu hal mar ayuu gelgelmay, aad ayuu wadnahu ii garaacmay. Markaasaa waxaan is idhi, naaheedhe, waxaan aa arkaysid, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maqiyaaliya waa cuudu bilaysta ilaa aniga aqligaygiiba shaki uu iga galay. Macnaha qof aqligeeda uusan dhammaystirnayn oo nuuc kale aqligeeda uu u shaqeeyey ayaan isla noqday. Laakiin markii aan fariimihii sidaa usii galay, midba midda kale waa ay ka daran tahay. Waxaan kaloo arkay sawiro markaasi ay isla galeen. Kaaga sii darane, sawirada meesha ku jira oo u soo diray qaar ayada ay iskula jiraan waa sawiro markaasi aanan xataa ahayn sannado hore, waa sawiro cusub. Aad ayaa qalbigu ii gelgelmay. Markaas ayaan dib waxaan usoo xasuustay in aan ayadii wejigeedii macnaha milicsado. Waxaan is iri, naagtuma shaydaamad ayay ahayd? Sidee ayay ninkaaga u shukaansanaysay? Wiilkaaga dhanaaba qabee, siday aabbihiis u shukaansanee? Ninkaanse waa tuu dhintee, siduu kusoo noolaade? Siduu waxaanuu fariino usoo qoraayaa? Talow ma aqligaygii ayaa isdaba maray? Ma waashay? Ma qofiyow ayaan ahay? Aad ayaan isugu dadarsame. Markaas ayaan waxaan bilaabay inaan calaacalo, waayo waxaan u jeedaa waxa aan arkaayo oo dhan inay run yihiin, in aqligayguna uu yahay sidii loogu talagalay qofka biniaadanka aqligiisa inuu u shaqeynaayo, waxaana inaysan dhalanteed ahayn. Kabacdi ayaan waxaan sii aqriyay maasiijyadii markaasi dhex maraaye. Midba midka kale waa uu kasii daran yahay. Fariimo jacayl oo aad dab iyo holac u ah ayaan arkaaye. Kabacdi ayaan aada u ilmeeyey. Waxaan idhi, inkaar Alla kugu rid, oo maanta qof kaleba dhabarka hayga toogtee, ma gabadhii wiilkayga uu qabay ayaa maanta ninkii aniga aan nolol la wadaagaye ee aan dartiis asaayada u saartay ee maalmo madow aan dartii ugu jiray ayaa nool oo ay la sheekaysataa? Anigoo sidii taleefonkii ugu dhankaxsan oo argagaxsan oo aniga dhan ama kaagsan ayaa mar qura waxaan maqlay gambaleelka albaabka. Saa anigoo shoogsan ayaan dhinacii albaabka aaday. Taleefonkii meel aan dhigay xataa waa aan gara waayey. Isla markiiba inaan xiro ayaan ku boobay. Albaabkii dhinaciisii markaan aaday ee aan iriyaa waaye, waaba isla ayadii oo markaasi soo noqotay. Waxay igu tiri, hooyo, ayadoo markaasi argagaxsan oo qof degdegsan oo wax hilmaamay camal ah, hooyo, hooyo, taleefonkeygiyaan iloobay, ma aragte? Markaasaa waxaan ku yidhi, halkee ku ilowda? Ma arage. Hooyo, intaan maqnaama soo dhacay ama isagoo dhacaya aada maqashay? Markaasaan ku yidhi, maya. Hee, maxaa waaye degdegaan kugu jiro? Hee hooyo, waa ogtaa degdeg kugu jiro, maxaa waaye? See ii dhehe, shaqadii aan ka daahay, meel dhexaan kasoo noqdo, jidka dhex kala baroo bar anigoo marayaan soo noqday. Waxay bilowday inay meel walba istaagto, inay taleefonkii raadido. Markaasaan anigii fiiriyaa, inkaar kugu dhacday Ooma waxaanaa ka suurtagalo naagtii aan u noqday hooyo kale, naagtii aan soo dhaweystay, ma wiilkaygii aniga isu keen qiyaanta aniga qalbigayga ka dhex yeeraysa? Ayadana taleefankii raadine. Waxay taleefankii raadisaba markii dambe intay igu soo jeestay tiri, "Hooyo, run ii sheeg, ha igu ciyaarin, taleefankayga ma aragte?" Markaasaa waxaan ku idhi, "Ma arkin taleefankaaga, waa sidaan kugu idhi. Halkaas ayaan qaxwo ku cabaayey, hal maraan istaagay, jikadaan galay, bal jikada si fiican uga fiiri, anigu meel kalena maba aanan istaagin oo aan taleefon ka arki karee." Kabacdi ayay taleefonkii waxay baartaba waxay igu tiri, "Taleefonkaaga ma ii dhiibi kartaa?" Aniga jaa aqligayga si fiican uma shaqaynaayo, taleefonkii xataa meel aan dhigay ma aan ogi, laakiin waxaan isleeyahay xataa haddii aad meel ku og tahay taleefonka ha u sheegin oo yaysan kaa qaadan. Waxaan rabaa naagtan sirteeda jaxiimada ahee ololka badan in aan kasii gun gaaro oo aan ogaado xaqiiqadeeda. Haddii taleefonka aan gacanta u geliyo, sidee ayaan xaqiiqadeeda ku ogaa karaa? Haddana taleefonkii kama qarsan karo, waayadan lehba taleefonkaaga ii dhiib, taleefonkayga aan wacee. Ilaa markii dambe waxaan ku qasbanaaday inaan taleefonkayga u dhiibo. Waxaan ku iri, "Hooyoy, mararka qaar waxaa dhici karta qofku asugu wixii sii haysto inuu haddana raadiye, ama taleefonkii haysataa oo aad adiga shakisan tahay in aad ka tagtay, boorsadaada iyo baabuurkaaga iyo waxaas dhan ma ka fiirisay?" "Mayay," tiri, "hooyo, maanta dhan aan baaraaye, jidka dhexdiisa aan ku baaraaye, ee ma shakisan. Gabadhaydii shaqaad u degdegaydee ama intaa jidka kusii jirtay, yacni taleefonka aad iska rida iyo wax lamida," ayaan bilaabay inaan ku iraa. Waxay tiri, "Maya hooyo, xaashaa lilah, mana aan ridin, meelna kuma iloobine, adigu taleefonkaaga ii dhiib hooyoy." Taleefonkaygii ayaan u dhiibay. Ilaa markii dambe markii taleefonkii wacde, taleefonkii aniguuba iga soo agdhacayba, jeebkaygii dharkii aan watay ayaanba ileen ku rida, war iyo wacaad uma haayo. Kadib ayaa waxay igu tiri, "Yaa hooyo, taleefonkaygii waa dhacaa." Isla markiiba jeebkii ayaan gacanta ku boobe. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Gabadhaydiyey, raali noqo, waa kanaa taleefonkii anigaaba jeebka ku wato. Gabadhaydiyey, cimriga iga hor imaada ma og tahay? Waa aan duqoobi rabaa, ma og tahay? Wallaahi sorry, waa ka xumahay intaana waqti inaan kaa dhumiyey, walle uma malaynaynin inaan taleefonka jeebkayga ku wato." Kadib ayaa waxay igu tiri, "Hooyo, dhib ma lahan, hadda shaqaa u degdegayaaye, bal iisoo bixi taleefonka." Taleefonkii ayaan jeebkii kasoo bixiyey, gacanta ayaan ka saare. Kadib ayay waxay igu tiri, "Haye hooyo, waa inaan si deg dega u baxee, macsalaamo." Mar alaale iyo markay dhinacii albaabka gaar ay saa u gaartay ayaan waxaan ku yidhi, "Gabadhaydii, su-aal ma ku weydii karaa?" "Haya," igu tiri, "hooyo, waa i weydii kartaa, ii boobsii, maxay i jeclaa lahayd inaa i weydiiso?" Waxaan ku yidhi, "Hooyo, wiilkayga hebel ah ma aad jeceshahay?" Markaasay tiri, "Nacam hooyo, su-aashaa maxaa ii weydiisay?" Waxaan ku idhi, "Haddii aad jeceshahay, waay aad inta badan guriga uga maqan tahay?" Markaase waxay igu tiri, "Hooyo, guriga shaqale uga maqanahay, mustaqbalkeena inaan hormariyaan uga maqanahay, ee guriga xumaan ugama maqni." Kadib ayaan waxaan ku idhi, "Marka qaar ayadoo shaqadaada fasax uu ka jiro ayaad haddana guriga ka maqan tahay oo aadan la joogin, asagoo laga yaabo inuu guriga joogo ayaad adigu banaanka jirtaa. Qofka la jecelyaha waqti ayaa la siiyaa, ee hooyo macaanta, waay aad ninkaaga waqti usii la'dahay?" Markaase waxay igu tiri, "Hooyo, su-aalaha waqtigoodii maahan. Aniga mararka qaar sababta aan u maqanahay ma ahan inaan iska maqanahay, baashaal ku maqanahay, ee shaqooyin dheeriya ayaa yacni mararka qaar soo baxa. Waa midda kale hooyo, isbitaalka ma qiyaasi kartid," waayo iyadu waxay ka shaqaynaysa isbitaal. "Hooyo, isbitaalka ma qiyaasi kartid, aad ayuu u barbaleen yahay. Waxaad arkaysaa qof yacni la qalaayo, qof dhaawacoo la sii sido, yacni marxalado kala duwan waaye marxaladda aniga aan ka shaqeeyo. Marka hooyo, gurigaygana waa jeclahay, ninkaygana waa jeclahay, shaqadaydana waxaan jeclahay inaan ilaashado, maadaama sanado fara badan aan waqti kusoo bixinaye inaan dhaqtarad noqdo oo hankayga iyo himilahaygana aan gaaro. Maanta markaan gaarayna hooyo, keliya ujeedkaygu wuxuu yahay in reerkaygaas aan berito ku hormariyo." Kadib ayaan waxaan ku idhi, "Mararka qaar qaladaad ayaan ka galnaa qofka aan jecelnahay annagoo markaasi aanan is ogeyn. Soo lagama yaabo adigoo aanan is ogeyn ama qalbadaada qof kale masalan oo kale inaa gelisid?" Say tiri, "Xaashaa lilaahi, sidee anigoo marwo oo la qabo qalbadeyda qof kale u geli karaa? Maya, maya hooyo, ninkayga waa jeclahay, haddana shaqaa usii degdegayaayo, waa baxayaaye, hooyo macsalaamo." Markay hadalladaa isu kay raacisay ayaan ku iri, "Okay." Mar allaale iyo markii ay saa u baxday ayaan anigii meel fariiste. Waxaan jaa sawirtay waxyaabihii aan arkaaye. Waxaan dib u milicsade gabadhan mar allaale iyo markuu wiilkayga soo guursade guri markaasi wuxuu dejistay ijaar ahaa. Jacayl aan u qabo ayaan waxaan ku idhi, "Hooyo, gabadha waa inaa guriga iisoo dejisid." Waa igu ag walacde. Sida gabadhayda aan walac uga bixi lahaa ayaan walac uga bixiyey. Subax walbo way ii dhoola cadday jirtay. Waxay u ekeed qof aad u naxariis badan, aadna ninkeeda u jecel. Waxaa dhacday in anigu aan gacmahayga ku qabtay maalinkii canugii koowaad Uu kasoo saqiirayay ama uu kasoo dilmaayay. Waxaan la galay isbitaal, waxaan u noqday hooyo. Maantana ma waxay noqotay qofta keliya ee dhabarka iga toogatay? Waa midda kale, waxaan su-aal isweydiiyey: talow ma runaa oo ninkaygu ma nool yahay? Haddana waxaan is idhi, ma ninkaaga qof u eg ayay gabadhaani la sheekaysataa? Haddayse la sheekaysato, xataa ninkaaga nin u eg, see ayay ku dhici kartaa iyadoo marwaah inay wiilkayga khiyaanto? Haddii wiilkayga aysan jeclayn, may iska furto. Haddana waxaan is idhi, Allah, soo lagama yaababa wiilkayga sababta ay yacni maanta aysan u danaynayn oo aysan guriga in badan ula joogeyn in ninkan iyo ayadu ay waqti isla qaataan. Maqaayadda uu sheegaya iyo meesha ay usoo istaagaysa iyo cunada uu u xiisa iyo wixii oo dhan waa run. War ninkaygii ayaan ka shakiyey. Gurigii ayaan dib u galay. Waxaan soo bixiyey sawir markaasi asaga uu lahaa. Waxaan bilaabay sawirkii in aan eego iyo sawirkii maskaxdayda ku sawirnaa ee gabadha taleefankeeda aan ka arkay, laakiin sawirku waa isla sawirkii. Wax kale iska daaye, gacantii faraantiga uu fargalka gashi jiray waa aan u jeeday, laakiin fargalkii waa uu ka maqlaa. Waxaan idhi, qiyaamo intaan la eg weligay Allahay ma aanan arag, waayo uu sidaanoo dhan iigu qiyaame? Waa midda kale, haddiiba lacalla uu naag shukaansanaayo ama naag kale uu jeclaaday, yacni ama uu dumar uuba damcayba, talowma naag kale ayuu waaye? Allah, wiilkayga sheekadan sidee ugu sheegi doonaa? Wiilkaygama waxaan dhihi doonaa, naagtaadu waxay kugu qiyaantaa aabbahaagii 7 sano ka hor naga geeriyooday, aabbahaagii dartii asayda la iigu saaray, aabbahaagii nolosheena ay mugdi u gashay, aabbahaagii sanado fara badan aad lahayd waxaan ahay wiil agoon ah? Miyaan maanta wiilkayga waxaan dhihi doonaa, aabbahaa wuxuu la sheekaystaa xaaskaaga? Talow wiilkayga maxaan u sheegi doonaa? Aad ayaan u fakaray. Waxaan isweydiiyey, ninkaani haddii uusan dhiman, waay ay eheladiisa kuugu soo tacsiyeynayeen? Waay eheladiisa ay murugta kuula qaybsanayeen? Isla markiiba waxaa igu soo dhacday, maadaama waxa aan arkay ay xaqiiqo yihiin, in aan gabar asaga ka yar markaasi oo la dhalatay oo aan aad isugu fiicnayn in aan waco. Waxaan is iri, taa ayaa laga yaabaa in ay xaqiiqada kuu sheegto iyo ninkan in uu nool yahay. Gadaal ayaad ka ogaa doontaa sababta ku kalifi karta in wiilkiisa gabar uu qabo uu shukaansado iyo sababta uu nooga qariyay inuu weli nool yahay. Kadib ayaa waxaan is iri, maya, macquul maahan. Markii geeridiisii lasoo sheegay, gabadhan asaga la dhalatay tacsida isku si ayay dadka ula qaadanayso. Aad ayay u murugsaneed, aad ayay iigu tacsiyeynaysay, garab iyo walaal iyo wax walbay ii ahayd. Haddana waxaan is iri, maya, bini aadanka sida ninkan nool uu isaga dhigay qof dhintay waxa ka suurtoobay wax la mid ah ayaa bini aadanka kalena ka suurtoobi kara. Ma ahan inaad walaashiis raadisid oo aad tiraahdid, walaaley, ninkii 7 sano ka hor dhintay ee dartiis aan asaayda u qaaday weli waa nool yahay. Waxaa laga yaabaa inayba kugu maadeysataba, waxaa laga yaabaa inay ileen waa walaale ayba is og yihiine, ha weydiinin. Kabacdi ayaan fakaray. Markaasaan si xor ah waxaan bilaabay inaan ooyo. Waa ooyey, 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 sababtoo ah xanuunka ama waxa aad dareemaysid, calal aqali haddii aadan haysan qof aa la sheergarayso, xanuunku aad ayuu kuugu siyaadayaa. Waxaad mararka qaar is leedahay waxyaabo maskaxdaada aysan qaadanayn markay kugu dhacaan, caqliyan miyaad waalatay oo ma qof waalan ayaad isku beddeshay? Caqligaagii miyaa daciifay? Maskaxdaadii miyaa si qaldan u shaqaynaysa? Waxaan isweydiiye, talow yaan sirta noocaana la sheergaray karaa? Yaan ku sir qarsan karaa oo dhihi karaa, ninkii 7 sano ka hor dartii asayla iigu saaray ee iga geeriyooday ee aan dartiis intaasoo nin u diiday ayaa maanta wuxuu shukaansadaa wiilkii aan u dhalay xaaskiisa? Sidee ayay ku suurtageli kartaa? Waa ii cuntami weyde. Waxaan is iraa islaan aan jaar ahayn oo aan isla sheekaysan jirnay, galabta markuu gobolku sii dhacayo inta bannaanka aadno ayaan waxaan is iri, amaa hiblaayo la sheergaraysaa, lacala laga yaaba inay wax un ama talo un inay kugu kordhisee. Haddana waa ii cuntami weyse. Waxaan iri, naagtani waa dariskaaga, lacala laga yaabee dariska oo dhan inay ceebtaada u sheegto, hala sheergaraynin. Ilaa markii dambe waxaa ii soo baxday gabar walaashay ah in aan sheekadii la sheergareeyo. Waxaan is iri, walaashaa cadowgaaga maahan, wayna kuu sir qarinaysaa ee wixii dhacay u sheeg. Waxay igu qaadatay in aan ka fakero inaan walaashay u sheego iyo inaanan u sheegin taqriiban muddo saacada. Waxaan is iri, dabcan wiilkaagii iyo gabadhiiba xilliga ay imaanayaan saacado ayaa naga xiga.
Waa in inta aysan guriga kusoo laaban calal aqali aad wax un suubisaa si aad xaqiiqada waxaan aad aragtay aad u ogaatid. Ilaa ugu dambeyntiina go-aan waxaan ku gaaray inaan gabadhii walaashahay wacdo. Mar allaale iyo markii taleefonkii iga qabate ayaa waxaan ku idhi, abaayo, waxaa laga yaabaa inaa ila yaabtid, waxaana suurtagal ah in ay musiibo kula noqoto waxa aan kuu sheegaayo, laakiin marka hore waxaan kuu horumarinayaa, anigu horta ma waalni, maskixiyana iskuma dardarsamin. Waxa aan kuu sheegayana waa wax aan indhahayga ku arkay. Waxaan kaa rabaa inta aad ama run ama been aad dhihi doontid in aad warkan aan kuu sheegayo inaad horta iga aamintid oo aadan ii arag qof soo waalate. Kadib ayay igu tiri, bismillaah abaayo, maxaa kugu dhacay? Waxa hadalkan dhan kaa keenaayo talo waa maxay? Waxaan ku yidhi, abaayo, ninkaygii hebel ahaa waa uu nool yahay. Waxay igu tiri, abaayo, see camal, weli ma ka sabrin miyaa hebel? Waxaan ku idhi, maya abaayo, waan ka sabray, laakiin i aamin, hebel waa uu nool yahay. In uu nool yahay keliya ma ahan waxa murugta igu haayee, wax ka daran ayaa jira. Waxay igu tiri, waa maxay waxa ka daran? Waxaadba ileedahay ninkii aad asaayda u qaaday oo eheladiisii iyo dadkii qaraabadiisa oo dhan ay kuusoo tacsiyeeyeen, oo dharkiisii inta qaaday sadaqaysay, oo dartiis guri kale uga soo guurtay, oo si xusuusihiisii iyo murugtii aad u titirtid aad gurigaaga u beecisay, ayaad waxaad iga dhaadhicine ninkaygii ayaa nool. Haddana wax ka sii daran ninkaygii inuu nool yahay aan kuu sheegaa maba dhici kartee, waa maxay waxa ka sii daran oo aad ila sheergaraynaysid? Waxaan ku iri, ninkaygii waa nool yahay, wuxuuna xiriir la leeyahay gabadha wiilkayga oo qabo. Subxaanaka yaa cadiim, ayay tiri, abaayo, ma waalate? Maxaa kugu dhacay? Ma maskixiyan ayaa isugu dadarsante? Waxaan ku idhi, soo kuuma hormarin hadalladaas? Hee, waxa aa igu dhahaydid wax caqliga bini'aadanka ka daadagaaya maahan. Sidee gabadha wiilkaaga uu qabo uu ninkaagii uu shukaansadaa ama uula sheekaystaa? Waxaan ku idhi, keliya sheeko maahan, jacaylkii ugu darnaa ayaa dhex maro, waa ay ballansan yihiin, maalin maalintaa ah ayayna rabaan inay kulmaan, maqaayadda noocaa iyo noocaa ah ayayna ku kulmi doonaan. Please and please, i aamin ee walaal macaanta, waxaan rabaa inaa ii imaatid. Marka qaar waxaan isweydiinaa, talow amayba nafta kaa baxdaaba. Mar allaale iyo markii aan arkay oo aan taleefankeedii intay ka tagtay uu iisoo dhacay aan baaritaan u galay aan arkay, xataa taleefankii anigoo sidaa u gariiraayo ayaan fariimaha akhrinaye. Ee waxaan kaa codsanayaa, xaalad ayaan dareemayaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan ii imaaw. Walaashay waxay igu tiri, abaaye, macal asaf, sida ugu dhaqsiyaha badan kuuma imaan karo, ee waxaan kuu imaanayaa 1 hour markii ay kasoo wareegato, shaqada ayaan soo gabagabaynayaa, waana aan kuu soo dhaqsa doonaa. Okay, ayaan ku iri. Mar allaale iyo markii aan taleefankii walaashay aan ku damiyey ayaan anigii waxaan isweydiiyey, walaashaadii dadkuugu dhoweed ee aad islahayd wax walba way kula fahmaysaa ayaa ku aaminila. Walaalay, waxaan adiga aad yacni aragtay ma wax aan macquul ahayn oo khiyaali ahaa? Haddana waxaan idhi, maya, wax walba waa sida aad u aragtay. Waxaan ka fekeray saacadda ay walaashay iga maqan tahay sida aan wax yeeli doono. Waxyaabaha aan arkay dhan mala sheergaray karaa, ma ka qari karaa? Ilaa markii dambena waxaa ii soo baxday in si ay ii aaminto wax walbo sida ay u dhaceen iyo wax walba sida aan u arkay iyo fariimaha aan aqriyey iyo wax walbo in aan walaashay la sheergareeyo. Waayo, haddii aan wax kala qarqariyo, waxaa suurtagal ah in walaashay ayba ii aragto qof maskaxiyan isku dadarsante. Saacaddii ayaa sanado ila noqotay. Waxaan sugaba intaana waxaan leeyahay, mar waxaan fiirinaa sawirka ninkaygii, mar waxaan leeyahay sawirka aad aragtay waa sawir cusub. Aad ayay maskaxdeydii u qalqalsan tahay. Ugu dambeyntiina walaashay ayaa albaabka iisoo garaacday. Inta habsiiyey ayaan bilaabay inaan ku ooyo, ku ooyo, ku ooyo, ilaa markii dambe waxay igu tiri, walaalo, adduunka wax walba waa dhici karaan, waxaana dhicayni malahan, waa ku aaminayaa, ee kaalayoo bal inta soo fadhiiso. Way istaagtay, talaajadii biyo iiga soo shubtay. Waxay igu tiri, bal biyahan cab, wax walba si degan ayaa iigu sheegi doontahay. Waxaan ku idhi, biyo igama dedegayaan ee warka iga dhagayso. Waxay tiri, sidee u aragtay sheekadii? Bilaaw ilaa iyo dhammaad ayaan uga sheekeeyey. Waxay igu tiri, dhagayso, waxaa la yidhi, sidee ilko lagu xagtaa, sidee xeero lagu xagtaa, ilkana ay ku nabadgalaan? Walaalay, aniga waxaan kugu aamini karaa waxaan aa sheegaysid in indhahaygoo shanta ah bal aniguna aan arko. Waa la yiri iyo walaashaa tiri iyo walaashaa saasay kuu sheegtay iyo midna ma aamini karo.
Waayo, nin 7 sano ka hor kaa geeriyooday oo aad sahay u sarate oo aad tacsi u suubisay oo aad gurigii dartiis uga soo guurtay aa inta soo noolaaday uu haddana wuxuu shukansadaayoo la sheekaystaa gabadha wiilkayga uu qabo, macquul marnaba ma ila noqonayso. Marka walaal macaanto, sheekadan xalkeeda ayaan ku siinayaa. Naagtan taleefankan ee u soo dhacaaye ma taleefankeeda ayada ay leedahaa? Waxaan ku yidhi, nacam, waa taleefankeeda ayada ay leedahay. I dhegayso, waxaad suubinaysaa, taleefanka ayaan maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo adiga oo isla joogo aan ka xadaynaa. Maalinkaasna qaabka aan uga xadayno iyo xalka waxoo dhan anaa kuu sheegi doono. Mar alaale i markaa taleefanka ka xadno, waxaan bilaabaynaa in fariimihii iyo sawiradii iyo adduunkii iyo wixii aa aragtay aan yacni aragtayba kulli in aa aniga ila sheergaraysid. Markaas ayaan ku aamini karaa. Markaas ayaan waxaan ku yidhi, abaayo, wiilkayga ma u sheegi karaa waxaan? Waxay igu tiri, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, abaaya ma waalate? Ma wiilkaagaa inta hor fariisatid aa waxaa ku leedaha, hooyo, aabbahaagii 7 sano 8 sano ka hor dhintay aa waxuu la sheekaystaa xaaskaaga? Macquul maahan. Mawduucaas iska ilow, yaanan kaa maqlin. I dhegayso, marka hore taleefonka ayaan u dhabagelaynaa. Markaan gacanta ku dhignana, waxyaabaha aad aragtay dhan si biri aqligaaga inuu aqli waalan yahoo kale, hadduuba ninkaan nool yahay aanan laguu dhigin, waxaad aragtay dhanba waxba kama jiraan, ani xataa waa la igu dafiri karaa. Waxaan suubinaynaa in waxyaabahaasoo dhan aan ka tuurano, ama taleefonkaaga ku tuurano ama taleefonkayga ku tuuro, khaasatan aniga taleefonkayga aan ku tuurno. Kabacdi ayaan meesha ay kula kulmayso, waxa ka dhaxeeya, waxaan aa sheegaysid jacaylka iyo waxa aa sheegaysid ee mustaxiilka, waxaasoo dhan markaas ayaan ogaa karnaa. Qalbadaada deji. Adduunka waxaanan lagu arkin ma lahan. Adduunka mucjisooyin maskaxdaada aynan degi karin oo qaado karin ayaa ka dhaca. Marka abaay macaanto, yaana lagaa dareemin, wiilkaaga waxba hala sheergaraynin, caadi iska dhig. Kabacdi ayaan waxaan ku yidhi, abaayo, saacado kadib wiilkayga ayaa soo galaya. Kadib ayay waxay igu tiri, okay, waa iska cuntaynaynaa, wiilka caadiya oo la sheekaysanaynaa, aniga iyo adiguna waxaan gaadaynaa sidii taleefonkaas aan gacanta ugu dhigi lahayn. Waayahay ayaan ku idhi. Walaashay waxyar kadib way iwaanisaa, hadda inay iwaanisa ma moodo, wuxuu waqtiga iyo waayuhu isgurayba. Aakhirkii wiilkaygii ayaa albaabka soo garaacay. Walaashay in muddaa marka nooma aysan imaanin. Markuu saa habaryartii qac indhaha ugu siiyey, aad ayuu u farxay, laabtuu geliyey, habaryar waa kuu xiisay, ma maley karti sidaan kuugu xiisay, meeshii ku marxabeeyey. Anigii wiilkii ayaan ku yacni dhankaxanahay oo sidaa ayaan u fiiriyaa. Alla wiilkaygu ma mudno in aabihii lagu qiyaamo. Alla qaa'imadan miyaa marwo u aheed? Alla naagtu qaa'insanaa. Alla subax walba waxay nala hor fadhisaa weji beri ah oo dhoola caddayn leh oo naxariis leh. Aniga ninkaygii ay shukaansataa, wiilkaygana aabihiisay shukaansataa. Sidee ayay waxaas u dhici karaan? Alla naagtu qiyaamo badanaa. Haddana waxaan iraa markaan wiilkii fiiriyaba, hadday wiilkayga nacday, wiilkan quruxda badan sidee ayay aabbihii u jeclaatay? Niman kale ma weyday? Talow labadooduma waxayba shuraako ku yihiin inay anaga nolosha nagu kadeedaan oo nolosha nagu ololiyaan? Asaguse miyuusan ku fakerin wiilkaaga hadduu ogaado, ilaan maalin ayaa sir walba la ogaa karaaye, ama xaaskaagu ay ogaato inaad nooshahay, weliba aad shukaansatid gabadhii ay sodohda u ahayd, sidee ayay kadib dareemi doontaa? Miyuusan ku fakerin? Anigii maskaxdaydii ayaa shaqaynayso, aad ayaan guwaadka iskala sheekaysanayaa. Ilaa markii dambe cunadii aan markaasi ugu talagalay walaashay iyo wiilkaygii ayaan waxaan soo saara miis. Kadib ayaa waxaa dhacday, markii aan maagnay in aan cuntayno, ayuu wiilkaygii soo booday. Markaasuu wuxuu igu yidhi, hooyo, cuntadan hiblaayo ayaa aada u jecel, waxaana jeclaa lahaa hiblaayo oo joogto inaa cuntadan wada cunnee. Hooyo, hal mar ma dabooli kartaa? Waa aan wacayaa, haddii ay soo socoto hal meel ayaan ku wada cuntaynaynaa. Qalbadda ayaa aad ii dilaacday. Waxaad moodaaba shanqarta qalbigayga ama gudahayga ka yeerayso inaan kaga baqayaba wiilkayga iyo gabadha ila dhalatay inay maqlaan. Markaas ayaan waxaan ku yidhi, ma laga yaabaa inay dhaqsi imaato? Wuxuu igu yidhi, hooyo, waa aan wacayaa, lacala haddii ay tiraahdo dhaqsiyaan imaanayaa, dee waxaan suubinaynaa in aan sugno si aan hal meel iskula wada cunno. Habaryarna in muddaa dee nooma aysan imaan. Waayahay ayaan ku idhi. Anigii walaashay ayaan u baaqay. Macnaha waxaan idhi camal jikada aan isla aadna, camal anaa jikada wax ka doonaya camal. Wiilkii ayaan qaab uusana fahmaynin ayaan dee isugu baaqnay.
Anigii ayadiiba, anigaa markii koowaad kacay, ayadiyaa iga soo daba kacday. Jikadii markaan isla galnaa waxaan ku idhi, "Abaayo, fursaddii ugu dahabsaneed daqiiqado kadib ayayna soo maraysaa. Haddii naagtaani ay imaato, please and please, waxaan kaa codsanaa gabadha anaa mashquulinaaye, adigu inaad taleefanka xadid oo ka qarisid inta aan waxyaabaha dhan aan rabno aan ka yacni degsanayno ii sameey." Waxay igu tiri, "Ha ka baqin, anigaa wax walba noo suubinaaye, ha imaato." Jikadii anagoo ku jirno ayuu wiilkaygii soo dhawaaqay, "Habaryar, intee ka baxday? Waayahan maxaa iigu imaan weysay? Alla habaryar, saan kuugu xiisay." Markaasaa waxaan ku idhi, "Hooyo, hee heblaayo ma ay soo socotaayo, ma imaan rabtaa?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Hooyo, waxay igu tiri waa imaanayaa, laakiin xilligaas bisabtii imaanay ima dhihine, waa aan imaana, waa soo dhaqsanaya igu tiri. Haddaynan sugi karin cuntada idinka waa iska sii cuni kartiin, laakiin aniga xaaskaygaan sugaa." "Maya, xaashaa lilaahi," ay tiri walaashay inta soo booday, "aniga laftirkayga baahi imaheeda jaa, annaga waxaan rabnaa fursaddan in aan ka faa'iidaysano. Tusaale ahaan, ayada markii ay meesha aan wada fadhino fadhiisato, inaan wax inta u dirno taleefanka aan dhewn ka siino, macnaha aan ka qarino." Kadib ayaan waxaan ku dhahnay waa aan sugaynaa. Asagii ayaa taleefankii ku celiyey. Mar alaalay markuu ku celiyey waxay ku tiri, "Waa ka xumaya hebelow, macal asaf, xoogaa ayaa laga yaabaa inaa soo daahee, ka waran haddaa iska sii cuntaysaan?" Wiilkaygiioo waxaan dareemay aad qalbadu u jabtay, macnaha wejigiisii oo dhan isbedelay. Markaas ayaan waxaan ku idhi, "Hooyo, maxaa dhacay? Maxay kugu tiri heblaayo?" Kadib ayuu wuxuu igu yidhi, "Hooyo, heblaayo sanadahanba waa isbedeshay, ma aqaano, ma inacday, ma nolosheena ayaa la qaraaraatay, ma garanaayo." Aad ayaan u naxay markuu hadallada yiri, waayo waxaan idhi wiilkaygu xaaskiisu waa qaa'imad, laakiin ka waran haddii uu ogaado qofka ay ku mashquushay iyo qofka qiyaamaayo ama qofka lagu qiyaamayo inuu aabbihiis yahay, sidee ayuu dareemi lahaa? Markaas ayaan waxaan ku idhi, "Hooyo, maxaad ka wadaa xaaskayga macnaha baryahan way isbeddeshay?" Wuxuu yidhi, "Hooyo, miyaadan arag guriga in ay saacado joogto xataa ma rabto? Maray shaqo ku maqan tahay, maray tiraahdo seminaaraa jiray, maray tiraahdo shaqo dheeriyaa jirtay, ayada dhan waa ay isbeddeshay. Hooyo, ii soo duceey." Yacni gabdhuhu ama dumarku owlaad keliya ayaa lagu mashquuli karaa. Waad og tahay canugaygii inuu geeriyooday, uu naga saqiiray oo caloosha asagoo weli aanan ku weynaanin uu naga dhintay. Hooyo, iigu soo duceey canug kale inuu Ilaahay xaaskayga siiyo si ay guriga iigu fadhiisato. Waxaan jeclaa lahaa inaan anigu usoo shaqeeyo, guriga ii fadhiiso, aana iska daawado, laakiin ayada kuma qanacsana. Mar walba waxay tiraa nolosheenaa horumarinaa, hankayga iyo rajadayda miyaad rabtaa in aad dhexda u istaagtid? Aniga horumarkayga miyaad kasoo horjeedaa? Haddana hooyo, waxaan dareemayaa in maalinba maalinka kasii dambayso ay iga sii fogaanayso. Hadda waa kanaa, waxaan ka codsaday inay dhaqsi imaato, laakiin iima aysan fulin codsigayga. Aniga iyo walaashay waxaan bilownay in aan isfiifiirino. Kadib ayaan wiilkaygii niyadda u dhisay. Waxaan ku idhi, "Maya hooyo, saas maahan, xaaskaagana waa ay ku jeceshahay, xaaskaagana waxaa laga yaabaa inay shaqada ka badatay, ee hooyo isku day in aad u sabarto, dumarka waa loo sabraaye." Aniga qalbigayga sida uu u huraayo xilliga aan hadalladaa dhaha ee wiilkayga ku qancinayo ma malay kartiin. Anigaa u baahan qof iwaaniyo, anigaa u baahan qof ii aqli celiyo, anigaana u baahan qof i dejiyo. Waxaan dhacaayana iiga dhigo in ay yihiin wax mala awaal ama been ah aan anigu isku akrinaayo. Ugu dambeyntii waxaan sugno sugnaba ilaa markii dambe telefoon ayaa soo dhacay. Waxayna tiri, "Hebelow, daqiiqado yar keliya ayaa iga xiga guriga, waa aan kula joogaa." Aad ayaan marna u farxaaye, marna aan u gariiraaye. Waa daqiiqadaha wax walbo ay noo fashilmi doonaan. Xilliga wiilkaygu uu lahaa xaaskaygii waa isbedeshay, aniga waxaad mooday inaa iscelcelinaaye. Waxyar kadib waxaan isleeyahay walaashaa maadaama ay ku tiri ha sheegin, iska sheego halkan ku qarxi. Haddana waxaan islaa walaashaa sirta ha sheegin ay ku tiriye, ha sheeginoo iska aamus ilaa wax walba xaqiiqadooda aa ogaa doontid. Hadda sawirada iyo waxa dhanay masixi kartaa, yacni waxay dhihi kartaa hooyadaa way soo waalatay, intay waxaa ku aragtay way riyoonaysaa, ma qof dhintaa soo noolaado iyo wax lamid ah. Laakiin qofku inta uu sabro ama inta uu sabarka u jirsado in lamid ah ayay guushan u jirtaaye, sabaroo dulqaado. Walaashay waa ay dareemaysa, waxay ilahayd waxyar kadibba dulqaado, isxaji, ayadoo macnaha qaab ishaaro ah iigu jawaabaysa, aanan rabinna wiilkaygu inuu arrinta ogaado. Wixii aan joognaba albaabkii ayaa la soo garaacay.
Mar allaale iyo markii albaabkii lasoo garaacay ayaan iri, walaal, waa inaad heegan gashaa. Wiilkaygii markii uu dhinacii albaabka u kacay ayaan ku iri, aniga ayaa naagtan inay taleefankeeda ka kacdo ka keeni doonee, adigu sidii aad taleefanka daf u sii laheyd isku day inaa ii suubisid. Kadib maxaa dhici doono? Wiilkanse ma ogaa doonaa in aabbihiisii 7 sano ka hor dhintay oo xaaskiisa la sheekaysto? Hadduu ogaadase maxaa dhici doono? Ninkase ma nin noolaa oo ma 7 sano ka hor ninkii xaaskiisu ay asaayada qaaday ma nin dhintayaa mise waa nool? Mise la soco qaybta labaad.